Banaanbax lagu taageerayay howlgallada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan qaybo ka mida dalka, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waa kan mar kale wariyahayaga Muxuyidiin Macalin Cabdulle MMC oo warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa qayb ka ah kuwo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho oo lagu taageerayay howlgallada badweynta Hindiya oo ay gobolada dalka ka wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dibadbaxayaasha oo socod ku mareeyay qaybo ka mid a degmada Boondheere oo uu ka dhacay banaanbaxa ayaa muujiyey dareenkooda ku wajahan howlgallada, waxaana kala qaybgalay dibadbaxa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda CCD. Xubnihii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo xubno matalaya haweenka ayaa sheegay inay bogaadinayaan sida howlgallada ay u socdaan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno isu soo baxan lagu taageerayo howlgalka Indian Ocean ama badweynta Hindiya iyo guulaha ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya walaalaha AMISOM. Aad ayaan usoo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa hay-adda CCD oo barnaamijkan taabagelisay.
Maanta waa maalin taariikhi leh, waa maalin sharaf leh, waa maalin mudan tahay inaan iskugu wada hambalyayno guulaha aan gaarnay oo aan dhinac walba taabanayo. Haddii ay ahaa laheed horumarka laga gaaray Shabaabkii ku jiray koonfurta Soomaaliya oo ciidamada qalabka sida ay sifeeyeen oo hadda meel gebagabaa maraysa oon ognahay meesha ay noo fadhin jireen, waa isugu hambalyayna. Waa guul soo hoyatay dadka halkan ku jiro, yani bulshada halkan dego ee Muqdisho.
Waxaan taageersannahay sida aad u taageersantihiin oo kale howlgallada ciidamada qalabka sida iyo saaxiibadeenna AMISOM ay ka wadaan waddanka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ee la magac bahay howlgallada badweynta Hindiya, ee ay ku ballan qaadeen inay ku sifaynayaan haraaga ama haraadiga Shabaab iyo inta la mabda'a argagixisada diiday dowladnimadii, wanaaggii iyo sharaftii Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysay in muddaa oo dheer Soomaaliya iyo inta deriska la-ah, oo aad moodo maanta dabaaldegan shacabka Soomaaliyeed oo u badan degmada Boondheere ay u dabaaldegayaan.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.